Waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhexbeere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Waa tahay daawadayaal, maanta waxaan booqasho ku imid meherdan ballaadhan ee Kalluunsoor oo ku taalla suuqa waa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan jeclay inaad meheradan aas-aaskeedii inaad iiga warbixisid, marxaladii ay soo martay, adoo magacaagana ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo magacayga ku bilaabaya Mahad Yuusuf baa la dhahdaa. Barasho wanaagsan. Daawadayaasha waxaan leeyahay meel kastoo joogtaa waa salaamantiin. Meherada Bulsho Fishing, Bulsho Kalluunsoor, muddo waxay furan tahay muddo 8 sana ah. Kolley kalluunka waxaynu odhan karnaa waa khayraadka ee dalkeenna oona dadkeennu ku baraarugsanayn. Marba marka ka dambeysa dadku aad ayay usoo baranayaan, maalin maalin kuma darsanayaan, taasoo ay keensatay marxaladaha ay soo dantu keensatay ee waktiga ee xagga cimilada, abaarihii kala dambeeyey ina soo maray. Marka alxamdulilah, dadkan waynu kusoo dhaweynaa inay khayraadka dalkooga bartaan, ay kusoo dhawaadaan, gaar ahaan kalluunka. Inta badan maahine, mar kasta wuxuu inooga yimaadaa xeebteena ballaaran, dekedeena Berbera, haddii ay tahay Xiisiya Maydh iyo haddii ay Saylac tahay. Dhulkaas ballaaran ee gaadiidku waxay kusoo xidhaan Berbera oo kalluunka ka soo baxaa, ahna down keliya tee maanta aynu kalluunka ka helno. Ise qaybo badan aynu kalluun ka heli lahayn haddii aynu waddooyin heli lahayn, aad u badnayn lahayn, sida Ceel Sheekh oo kale, qaybo badan baynu ka heli lahayn.
Waa tahay, hadda sida shacabkii u iibsanayo xilligan lagu jiro abaarta uu dhaqdhaqaaqii kalluunku uu socdo, bal isaga sharaxaad kooban iga sii.
Abaarahaas Allah inaga dulqaado. Khayraadka badda oo aad u wanaagsan, kolley dadku aad bay u baranayaan, maalin maalin kuma darsanayaan. Waxaa fiicnaan lahayd waqtiyada macaamiishu taagan yihiin inaad soo booqataan oo macaamiisha afkaarta weydiisan si ay idinka warramaan waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo sida imika ay kalluunka u danaynayaan, si aad uga wareystaan.
Bal ka warran dadka waaweyn oo kale ama dadka xanuunada macaanka la nool oo kale, see kalluunka iibsadaan?
Kalluunka waxaynu odhan karnaa waa nimcooley uu Rabbi ina siiyey, waa nimcooleyda keliya hatayna maanta haysano dabiiciga ah, sideedii u nool, sidii loogu talagalay u nool. Iminka xoolaheen oo kale waa dawo ku nool oo inta farmasi iyo dhakhaatiir u furan ee ka shaqeysa xanaanooyinka xoolaha iyo tallaalkooda iyo barnaamijkooda baynu ka warhaynaa. Laakiin khayraadku waa cunto dabiici oo caafimaad qabta oo sideedii Rabbi u abuuray u nool, marka aadna u caafimaad wanaagsan. Micnaha dee hadda dhakhaatiirta waad moodaa inay ku baraarugto dadka ay kalluunka faraan, sida carruurta soo koraysa, dadka waaweyn, dee nooc walba oo dadku ka kooban yahay kalluunka aad u wanaagsan yahay.
Waa tahay, su-aashan kusoo gabagabayn doonaa, imise nooc oo kalluunkaas aad halkan ku iibisaan, noocyada kala duwan? Bal sharaxaad kooban isaga iyo idaga igu soo xidh kalluunka noocyadiisa kala duwan.
Itemada kalluunku aad buu fara badan yahay, waana cimilaba gooni, laakiin waxaan ku tilmaami karaa qaybaha aan hadda u diyaarino sida ka muuqata stickerkayga finger, isagoo ah saddex qaybood oo saafiga ka mid ah iyo qayb ka mid ah qaybtii lafta iyo diirka wadatay ayaan u diyaarinaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantay waraysiga aad siisa dhinacyada badan taabanaya. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Meherada ugu wacnaataan ku leeyahay, khayr baan ku rajaynaya.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhexbeere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badee.